Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa warbixin ku saabsan dalka dal ma aha, warbixin ku saabsan Israa'iil. Ila daawo. 1900 waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa Yuhuudda. Waagaasna gaalada dhib ay ku qabeen Yuhuudda. Fadhiyo badan ay fadhiisteen. Goolasha ugu muhiimsan fadhiyadaasna waxay ahayd in ay xal u helaan dhibaatada Yuhuudda. Nin oo u dhashay dalka Austria Hungary oo la yidhaahdo Theodor ayaa wuxuu keenay fikrad. Fikraddiisna waxay ahayd in oo Yuhuudda dhan loo diro dhulka Uganda. Theodorna waa ninka as-aasay dhaqdhaqaaqa Yuhuudda. Xitaa markuu dhintay 1904 waxaa lagu duugay Vienna, laakiin markay qabsadeen Falastiin qabrigiis waxay u wareejiyeen agtooda. Israa'iil meel walba ayaa lagu nacab yahay. Xitaa imberatoriyadda Ruushka way baabi'isay Yuhuudda. Way dhameeyeen ilaa ay Yurub ka soo galaan. Gaaladii fadhiistay oo heshiiyey in ay Yuhuudda Uganda dowlad ugu sameeyaan way u suuradgeli weysay. Laakiin Ingiriiska wuxuu keenay asagana fikrad oo ay tahay in ay Falastiin ku celiyaan, waayo waxay og yihiin in ay Falastiin dhulku haysan jireen oo hogaamiyaha Kurdiga Salax Diin al Ayuubi ka buriyey. Ingiriiska wuxuu rabay in ay ku celiyaan Falastiin, laakiin way u suuradgeli weysay waagaas, waayo wadamada Carabta waxaa haysan jiray dowladda Cuthmaaniga. Laakiin saas ay tahay dowladda Falastiin waa lagu arki jiray Yahuud 3%. Muddo kadib waxaa bilowday dagaalka koowaad adduunka. 16-ka May 1916-kii Ruushka iyo Ingiriiska iyo France waxay galeen heshiis lagu magacaabo Sykes Picot. Heshiiskaas wuxuu ahaa in ay ku sameeyaan kacaan wadamada oo dowladda Cuthmaaniga haysato, khaasatan wadamada Carabta. Micnaha waxay rabeen in ay dowladda Cuthmaaniga baaba'do iyo in ay wadamada Carabta kala qeybiyaan. Ingiriiska meel walba asagaa qeybiyey: Soomaaliya, Ireland, Africa iyo haddana Falastiin iyo wadamada Aasiya, xitaa Hindiya oo kale. Waxaa u malaynaya asaga inaan uu sabab lahaa. 1917-ka wadamada Carabta waxay ka qaateen xorriyadda dowladda Cuthmaaniga. 1918-ka ciidanka Ingiriiska wuxuu qabsaday dhulka Falastiin. Kadib waxaa ka dhacday "Welcome ya Yuhuud to Falastiin". Laakiin madax adeegnimadood iyo in ay inkaar qabaan waxaa ku caddeynayo Yurub ay ku dhex wareeganayeen. Baxa Falastiin dagaal lahi ma degin maya, Yurub ay ku dhex wareeganayeen. Qaaraa baxay Falastiin aaday, Carabtana way soo dhoweysay, laakiin inta badan waxay ku hareen Yurub ilaa uu uga imaado Hitler. Hitler markuu imaaday Yuhuudda si walba ayuu u dilay. Gaas sun ah ayuu ku dilay, daawooyin ayuu ku barooweeyey, baahi ayuu u dilay, iyo inta badanna wuu gubay, weliba foorno ayuu geliyey. Fikraddaas gubowgana waxaa la lahay in oo qof oo Carab ka dambeeyo, waayo Yuhuudda waxay dhahaan Hitler wuxuu rabay in oo Yurub naga bixiyo keliya. Laakiin waxaa qanciyey muftiga Falastiin Amiin al Xuseyni qof la dhahaayo, isaga ayaa qanciyey in oo Yuhuudda la gubo. Kadib Hitler wuu gubay 6 malyan oo qof dhan, foorno ayuu geliyey. 1976-kii rag Falastiin u dhashay ayay waxay afduubteen diyaarad Faransiis ah oo Yahuud saaran. Diyaaraddii waxay ku dejiyeen elboorka Antibo oo u dhow magaalada Kambala. Muddo yar kadib waxay soo deeyeen intii qof oo Yahuud ahayn way soo deeyeen, inta kale oo Yahuud ah diyaaradda ay ku haysteen. Israa'iil waxay soo dirtay ciidan dhan oo 100 qof gaarayo, oo weliba ciidanka commando. 90 daqiiqa dhan waxay dhisaayeen qaabka ay u badbaadi lahaayeen dadkaas oo la afduubtay. Raggii diyaaradda afduubtay iyo kuwii oo Israa'iil soo dirtay ayaa isku dhacay, waxaana ka badbaaday 103 qof, waxaana ku dhaawacmay 8 qof, waxaana lagu dilay afar qof. Afartaas qof waxaa ka mid ahaa ninka oo hadda ra-iisul wasaaraha uu yahay Benyamin walaalkiis. Ciidanka Ugandheeskana waxaa lagu dilay 45 qof. 100 qof ay soo dirtay afar qof besa lagu dilay, Ugandheeskana 45 qof ayakay horumariyeen umaleha idinka galay dheheen. Midda kale waxaa la baabi'iyey 11 diyaaradood oo xarbiga ah oo iska lahaa Ugandheeska. Wallahi waa daalay laba sheeko, taariikhdaaba idinku filan. Israa'iil oo balaayadeed maxaa karabtiin. Ra'fat Alhajaan mise Rafcat Aljamaal waa nin u dhashay dalka Masar. Wuxuu ahaa jaasuus soo dirtay dowladda Masar. Wuxuu ku noolaa Israa'iil 17 sano. Tallaabo walba ay qaadaan mise heshiis walba ay galaan wuxuu usoo gudbin jiray dowladdiisa Masar. Xataa xarbiga Oktoobar 1973-kii wuxuu ku lahaa door weyn, waayo wuxuu soo ogaaday oo soo gudbiyey wakhtiga ay Israa'iil soo weerar lahayd Masar. Masar ayuu usoo sheegay kaartada ay wataan iyo wakhtiga ay soo galayaan ama wakhtiga ay soo weerarayaan. Masar way isdiyaarisay, laakiin Israa'iil ma ogeen in ay Masar diyaar u tahay. Waxay islahaayeen dadkan weerara ee ka naxsada, laakiin ayagii ayaa laga naxsaday. Xarbigaas oo lagu magacaabo xarbiga Oktoobar 1973-kii waxaa ku guuleystay Masar iyo Suuriya mise Syria. Labadood waxay ku goobteen Israa'iil. 1987-ka Rafcat Aljamaal mise Ra'fat Alhajaan waxaa loo sameeyey musalsal oo qisadiis ka sheekeynayo. Dhulkaas oo Israa'iil haysato waxaa ku nool 8 malyan oo qof. 75% waa Yahuud, 20%-ne waa Carab, iyo 5% waa jinsiyado kale.
Dowladdan waa dowladda ugu badan adduunka oo ay faakihadda wadamada kale kasoo qaadato, waayo waxay leeyihiin munaasabooyin badan oo hilibka laga cunin. 1948-ka markuu dagaalka adduunka dhammaaday, si rasmi ayaa loo go'aamiyey in ay Israa'iil Falastiin degto, waxayna ahayd 14-ka Mey 1948-ka. Laakiin waagaas waxay ahayd xuduud la'aan, micnaha waxaa la dhahay meeshaas ayaa degaysiin keli. Dowladdan waxay ku jirtaa kaalinta 16aad dhanka dhaqaalaha. Fayruska kombiyuutarada ugu horreeya adduunka waxaa sameysay Israa'iil 1979-kii. Ugu dambeyntii, magaca Israa'iil waa naanees loo bixiyey Nebi Yacquub calayhi assalaam, sida uu Qur-aanku sheegay: Bismi illahi araxmaan araxiim, kulu aطacaami kaana xilan libani Israa'iil ila maa xarama Israa'iilu calaa nafsih, sadaqa Allahu alcadiim. Intaas ayaa idiin soo bandhigay, waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.